Wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, waxaad leeyahay subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba caalamka aad iga daawanaysaan. Maanta waa vlogii jimcaha. Meeqa sac waaye? Waa 5:43. Maanta it's gonna be a long, long, long day. Teeda kale maanta laba shaqaa ka shaqeyn doona. Sidee tahay shaqada kalena ina iska dhaafaan muudin soomaan? Maya saaxiib, maya. Haddii aad kanalkeyga subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Saaxiibayaal, hadda waxaa u socdaa magaalada Kungälv. Waxaa waaye saacaddu 6:32 waaye. Alaabtaa hadda wado waa alaab lagu geenayo waqti, ma fahamtay? Waxaa lagu dhahaa waqtigaas iyo waqtigaas intuu udhexeyso ayaa keeni kartaa oo keliya, mana kasoo hormari kartid, mana kasoo dibdhici kartid. Dibdhicis hadday kugu dhacdo, tusaale traffic jam aa gasho oo kale, laamigaa wax ka dhaceen, laamigaa la xiro oo kale, laamiga haddii yani shilal ka dhaco kale waa la xiraa, waxyaabahaas oo kale, police control ku dhacday, waxyaabahaas oo kale dibdhicisay kugu keenayaan, mogtahay? Marka waxyaabahaas oo kale waa soo wacaysaa, waxaa dhahaysaa waxaas waxaasaa dhaceen, soo waqti ma ku gey karin. Soo marka waa la ogyahay sababta waxa kugu dhacay, ma fahamtay? Wixii kugu dhacay waa la ogyahay. Markaas fine, macno ma le, mogtahay? Adi waxaa wax ka bedeli karin hadday dhacaan way dhaceen, abaad soomaan hadalkayga. So laakiin mar walbo waa inaa alaabtaas waqti ku geysaa, waayo systemka wuxuu xisaabinayaa saacad hebel iyo saacad hebel alaabtii mala keen. Yes, tig cagaarnaa ku korayso, ma kasoo dib dhaca, ma suusoo kasoo hormare, tig guduudaa ku korayso, ma fahmino? So marka sababtaas waa sababta lagu dhahayo waqti ku keen, waqtine yani ha kasoo dibdhicin hana kasoo hormarin, waa fahmaysin kole. Calaa kulli xaal waxaa ka wado. So hadda Kungälv baa u socdaa, waxay qaadan doontaa adi 15 daqiiqa camal. Kungälv iyo Göteborg waxay isku jiraan, haddaa ilaahu afkayga been ka dhooro, waa adigoo Xamar ka soo tagay, iska dhe lambar afaraa wax ka soo qaada alaab, waxaa u wadaa Qurac Dhimbil. Waa taqaanima Qurac Dhimbil, ceelasha biyaha, laakiin highway nadiif, ma fahmino, buuq aan lahayn, wuf 90 kilomitr saacaddii aad ku soconaysid saan waa, ma fahmino. Qurac Dhimbil wax weyn maa, ma fogo. Yee buute no, dadkaa ma jecliniyo, baabuurta waa iska kaa soo hoosgalayaan. Okay, roundabout waaye, blinkish fareejada shido, meesha u socotaa arka. Haddaa dhinacan usoo leexanays, fine, waa kaa soo istaagaa, laakiin aakhirkaa hoosta kaa soo gelina. Laa ilaaha illa, waxaas waa laga fiicanya yaa akhaa, iga dhaafinimayo saasniyo. Ana halka miraa bareega qabta, gaariyaa waa culusyaaniyo, ma kici kirciyo. Hadda waa ka dhammaaday meesha alaabta keenay. Waxaa waaye 1 saac iyo 2 daqiiqo. Ya terminal Kungälv waxaa laga rabaa 1 saac iyo 10 daqiiqo. Adi iska dhe, waa joogaa exact waqtigaas, 1 saac iyo 10 daqiiqo waa joogaa. So kadib laba dukaana alaab u qaadaa. Maanta ciyo waa dhammeynaa. Yes, maanta ciyo maaragta aa dhammeynaa saaxib. Waxaa dhammeynaa 5 saac iyo bar, yaa hirti aa dhammeynaa saaxib. Sugaa gaarigaana meeska bixinaa. This area is goddamn maxaa la lahaa, so Mickey tripping, man. Saaxib, maanta hirtigaa dhammaynaa, ma fahatay? Anaga koonfurta daa ka imaane, hirtiyaa la lahaa ama barqo, yacni 5 saac wixii ka dambeeya barqo waaye. 6 saac markay dhaafto saacadda duhur waaye oo xilli qada waaye, ma fahantay? Soo marka waxaa laga yaabaa aad magaalo kale inaa agdaawanaysa Soomaaliya, ma fahantay? Inaa agdaawanaysaa laga yaabaa Dir Dhabe, inaa agdaawanaysaa laga yaabaa meel kale, ma fahantay? Soo marka 4 saac markay dhaafto saacadda, 10 saac, 10-ka subaxnimo markay saacadda dhaafto ilaa laga gaaraya duhurka, salaada duhurka intaan la tukanin, maxaa u taqaanin idinka? Anaga koonfurta dadka imaada hirtiyaa dhahnaa, ma fahanti? Hertiyaa dhahnaa. Soo idinka maxaa u taqaanin? Commenti ku dhaaf. Inkastoo laga yaaba inaa herti idinkan u taqaanin, ma fahanti? Laakiin waxaan lahjado waay, ma fahanti? Af Soomaaliga asuu weyn yahay, haddana lahjado waay, ma fahmino? So xitaa fardambo waa la dhahaa, ma fahmino? Waayo dugsi qur-aanka marka suuxi la aado, cashiraa laga soo babaxayaa iyadoo la quraacanin, quraacaa lasoo doonanayaa. Fardamo waxaa laga wadaa qalinkii lasoo qoray saaka dugsi qur-aanka markii la tagay, cashiradii lasoo qoray fartii dambe, yani qaybtii dambe, ma fahmaysaa?
Dadka qaar way dhahaan ay kaxitaan, fahmino. Soo marka adiga maxaa u taqaanaa dugsiliyadaas waa jirta, inkastoo hadda dugsiga Soomaaliya online aa laga dhigtaa la dhahay. Dugsiga online aa laga dhigtaa, saaxib. Anaga qalinaa faraasas noo laga geli jira, mugtaa, dhac waana laga garaaci jira, saaxib. Wallahi waa xasuustaa macalinka muxuu dhihi jiray, mataqaanaa? Waraa bax, unturtiina doonta, unturta adi lagu garaaci lahaa waaye aadi doonane. Astaqfirullah, wallahi wax kale, laakiin xasuus fiican waan fahmin oo nolol. God damn, man. Astaqfirullah. Marka xasuus fiican aad caruurnimadeena, wallahi dugsi quraan inta la aado oo dhacdana laga soo suuro subax dugsiga, guriga amaana shaatiga miska siibi kartid. Abaaya kaaliga siib, hooya kaaliga siib shaatiga dhiig le dartiis. Fahmaysaa, no? Soo marka xusuus fiican waaye. Dadka aan xusuustaas soo qaadanin ama waqtigaas caruurnimadaas aan kusoo korin, walaa waxaa leeyahay saaxiib, waa kala duwanaa ani idinkan, fahmino? Waayo xasuus waa waxaas dugsi quraan inta lagu geeyo, bacda lagaa soo gudiyo, saaxiib, guriga aad timaadid duuduuda u seexa karin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa waxaas waxaa ka daran maalinka jimcaha markaa badda aadama arkino, waa baxay meelo kalaa kusoo qubaysanaya, moogtaa, guriga imaanaya. Intee jirte? Xaafadda hebelaayaa jira ama xaafadda hebelaa jira, baddaana aada, moogtaa, waa lagu qabanaa, waa lagu leefaa, saaxib. Haa, guriga heblaaya aadama waaye, korkaaga maxaa cusbada ka keenaa lagu dhahaa, saaxib. Aa asa haddana dhacda lagaa gedinaa, saaxib. Wallahi nolol aa soo aragnay, ya nolol aa soo aragnay, wallahi billahi talaa. Dadkeena ma aragtay dhammaadka 90-meeyadii, bilaawga 2000 dhashtay, nolol aa soo aragnay wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa ani kuley noloshaas inaan kusoo noolaada, ma aragtay, oo carruurnimo noocaas aa kusoo koray, waa ku faraxsanaa, saaxib. Dukaankeygii koowaad, saaxib, hadda waa ka soo dhammaaday, ma fahamta? Hal dukaan kale ii dhiman. Dukaankaas kalena waxaa waaye isla magaala tuulada Kungälv ku yaalaa, ma fahamtay? Hadda waxaa joogaa Kårby meel la dhahayo. Kårby waxay ka tirsan tahay degmada Kungälv. Kungälvna waxay ku taalaa gobolka Västergötland. So tuulo maxaa ka hooseeya horta? Degmo, haa, tuulo waa mugta. Hadda meeshaa joogo tuulo waaye, Kungälvna waa degmo. Soomaaliga saasoo noqonaa, waayo mararka qaar Kungälv baa tuulo iska dhahaa, anina jug ah, ma fahmino. Kungälv waa degmo sida degmooyinka kale caadiga ah. Kårby ayaa waxay tahay tuulo hoos tagta degmada Kungälv, fahmaysa Soomaali? Hadda waxaa u soconaa xaafad lahaay Nuul, waa u soconayna 15 daqiiqo. Meeshaas waxaana laga rabaa inaad tagna 3 saac oo subaxnimo. Haddana waxaa waaye 2 saac iyo 26 daqiiqo, brother. So waqti fiican haysanaa, waa tageynaa maanta 5 saac iyo bar ka hor inaan baxaa rabaa, ma fahamte? Yah, 5 saac inaan furaha baabuurka meeshiis aan ku celiyo, kadibna maxaa la dhahaa, ii sheekaa soy, saaxib, gurigeyga aada, ma fahmino? Waxaa rabaa, saaxib, gurigeyga inaan tago, isdiyaariyo, salaada jimcaha aado. Yah, war goormay isku dambaysa ani idinkoo salaada jimca isla aadayno? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta salaada jimcaha isla aadaynaa, saaxib, ma fahanti? Salaada jimca isla soo tukanaynaa. Waxaa laga yaabaa odobaalkii Fu'aad ah inaan meesha isku aragno iyo asxaab kale, maadaama ay ka fasaxa ku jiraan. Fu'aad fasax ma ku jiro, laakiin asxaabta kale qaarkood fasax ku jiraan. Aniga, saaxiib, saa waddankaan u imaaday fasax maba qaati, saaxiib, no. Fasax kulaha, fasax daara Xamar le aadaan, saaxiib, fat yaa meel kaleeto aan fasax u qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Fasaxa qaadanaa Xamar, saaxiib, xeebta Liidaa kusoo dabaalanaa. Mee fasaxa qaadanaa Swedena dhex fadhinaa. What the fuck is that, man? Fasaxaaba qaadanaysaa 3 isbuuc, 4 isbuuca qaadanaysaa. Waaya Sweden u joogtaa? Ani ma fahmin dadkaas, no. Xoogaa maskaxdooda ma dhiman dhiman eh, bas ani le umaleeyo. Ani haddaa fasaxa qaata, saaxib, Xamaraa ka deganaa, saaxib, waa soo baashaalaa, waa soo noqonaa. Anoo Xamar aadaa haddaa aragtid, fasaxaa qaatay, yacni waa mar aa dhahay bes fasaxaa qaadanaa, waa baxaa abaati soomaan. Laakiin Sweden dhexdeedaa fasax ku qaadanaa.
Waa xanuunsanaya markaas, waa xanuunsanaya. Astaqfirullah. Maa waan qaadan karaa fasax, laakiin 4 isbuuc, 3 isbuuc dhanaa fasax tahay, mushaar aa qaadanaysaa, waay aa Sweden usii jooge? Waddankaaga hooyo tag, asxaabtaa, familkaa, qaraabadaa, ilmaha dugsiga isla ciyaari, isla aadi jirteen, ilmaha garaangarta isla wadi jirteen, ciyaalkaa weerarada isla geli jirteen, u tag, lasoo baashaal saaxiib, jawi soo qaado, yaa meeshaan dhan ka tag, soo naqa kadib. Laakiin 4 isbuuc gurilee ku dhex jiraa, Netflixaa daawana, xaas ani borinaa ka qaadaaniyo. Iska shaqaysa axsan, iska shaqayso. Marka hadda Nuula ayaa aadaynaa, Nuula ayaa tagaynaa, alaabtaan iska dejinanaa, kadib saddex kale, saddex meel kalaa stop ku leeyahay, kadibna Göteborg. Gaarigan Iveco waay saaxiib, hal dhibaa ku qabaa. Qofku markaas ku cusubtiin gaarigan naftu kuu keenaa, sababtoo fiiriya, waxaa ku tusinaa hadda furaha kan maho. Furaha markaa geliyo, waa geliyo, moogtahay, ma kacayo. Sababta mataqaanaa? Bahasha gadaal oo saan lagu albaabka dambe waa inaad damiyaa. Markaas kadib haddana furaha waa inaad nool ka dhigaa, zero ka dhigaa, kadib shidaa, markaas ayuu kacayaa. Haddana bahashaan waa inaa shidaa. Hadhow markaa gaariga kici kana aylo aad degto, albaabka ma ii furmaayo. Maalmihi isku cusbeen gaarigan intuu ii gale. So ma baabuurta horta Volvo markay tahay mala heli karo baabuurtaas. Ma maxaa laa, ma dhib badno, demi ah ma diminin, ma kala jecla, way iska shaqeynayaan, mafaat, way kuu kacayaan. Laakiin kan waxaan demi waaye, kan demi kadib shid, kan off ka dhig, kan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War see rabtaa adinyow? Ya see rabtaa? War xaas bun quriga ku dhaha Talyaani maaragta, baabuurka Talyaani waaye, baabuurtooda aslan way dhib badan yihiin. Soo marka baabuurkaa markaa isku cusubtihiin intuu ku fadhiisanaa, ibaro ku dhaha horta, ibaro ani Iveco la dhahaa, ibaro saaxiib, maasan tahay. Sweden dhaqanaa ka jiro, markii oo waddada maaragta ciriiri ay tahay, baabuurka markaa baasaynaysid maaragta gacantaa u taagaysaa. Taas macnaheedu xitaa waa maasan tahay, fahmin waa. Haddaad dhiibaysid saanaa lagu fiirinaa, maxaa kaa qaldan aa lagu dhahaa adinyow, yah aad dadka ma la qabsan miyaa? Soo marka dadka waddamada kale markay ka yimaadaan waxay ku dhahaa dadka dhan maa taqaanaa. War aan dadka dhan ma aqaaniye, this is maxaa la dhahaa, isheeg, dhaqan waaye, ma fahanti? Yani qofka markuu kaa istaago waddada markaa gooniis, gacanta inaad u taagto, waa maasantaa dhaadid. Marka baabuur kale oo cariiri ay waddada kugu taa oo kaa istaago, waa maasantaa inaad dhahdid, gacanta saasaa dhahdid, adigu waa hadlin ha aa dhahdid bas. Hey, dadka xitaa salaamu calaykum isdhaha dadkaan, fahmino? Markaas kor imaadin lee lagu dhahaa, xitaa hadduu ku neceb yahay maaragtay, lee lagu dhahaa saaxibno, lee lagu dhahaa war adduunka hadduu kuu neceb yahay, xitaa araggaaga uu dhibsanaayo maaragtay, lee lagu dhahaa. Weligaa Allah Sweden haddaa u soo safarta maaragtay, bas aa korto, ya bas aa soo korto ama tareen aa soo korto, magaalada dhexdeeda ka hadlaan, fahmino, ama meel fog haddii loo socdo oo laba kursi isku dhigan qof uu fadhiyo, hadduu caddaan yahay ama ajnabi uu yahay, ha ag fadhiisanin. Sababta mataqaanaa? Privacy, personal privacy allah, fahmino, person privacy allah, alaabtaas ma fahanti? Ha isu ag fadhiisan waa waraa iyadoo keliya fadhi, boorsaa la dhiganaa. Ani xitaa waa sameeyaa, been ma sheega, ani xitaa waa sameeyaa, boorsaa dhigtaa. Ha isu ag fadhiisan waa personal space allah, alaabtaan ha isu ag galin. Ya haddii qofkii Swedishka oo arkaayo asigu uu taagan aa u jeedid, muku ag fadhiisanaano booska banaanye, wallahi ma kusoo ag fadhiisanaa xitaa duqa dooya. Ani haddaa tareen koro ama bas aa koro, aa arkaayo kursi inuu qofkaas agtiiska banaaya, ma ag fadhiisanayo. Sababta mataqaana? Biyihii waa ku biyaha ku gaarano, biyaha waxaa ka wadaa bey'adaa ku nooshaa, ma arkino sidii tahay, waa inaa ula dhaqantaa, ma fahantay? Ani inaa iska istaagaa jeclaanaa. Hadduusan kursi, laba kursi isku dhagan keligii ay ii banaaneen, waa iska istaagaano. Dadka dhan saas waay. Haddana Sweden ma yaqaanaan wax la dhahayo. Ii sheeg saaxiibkii Qoryooley aa soo wacooyo, Qoryooley aa soo wacooyo, Qoryooley. Alo saaxiibkii Qoryooley, waan fahmino. Qoryooley waxaa ka wada Axmed Qoryooley oo ka imaan baad. Soo markaas baranayna Qoryooley saa ugu qorta telefoonkiisa ilaa hadda waa almost 10 years, ma fahmino. Qoryooley ay ku qoran, ma necbaasi Qoryooley inaa dhaho, fine, wuu jecel yahay magaaladiisa, liibaantii Qoryooley allah, ma fahamtay? So marka hadda waxaa u socnaa Skepplanda, baashaasaa dhigaynaa, kadib waxaa u noqonaynaa Nödinge, waa dhigaynaa Göteborg. Hadda waxaa waaye 9 saac, 9 saac kulaa, astaqfirullah, 9-kii subaxnimo iyo 9 daqiiqo. Waa fahmusaano? 9-kii subaxnimo iyo 9 daqiiqo waaye. 5 saac iyo barna waa dhammaynaynaa. Hadda Göteborg imaaday, terminaalka weynaa imaaday. Saacaddan waxay tilmaamaysaa 4 saac iyo 40 daqiiqa saaca. 5 saac iyo baraa dhammaynaa, ma fahantay? So hadda intaa waxaan dhigaa iska dhe 10 daqiiqa, waan fahmin oo telefoonka inaa meeshiis ku celiyo waaye, fileka meeshiis inaa ku celiyo. Gaariga baarkeerinkiisaa keenay. Adiga 5 saac albaabka inaa ka baxa waaye saaxib, fahmusaano? 5 saac soy soy saaxib, weekend waa, ma fahmino? Dambeyn waa soo dhameeyey shaqadeedii koowaad ee maanta. Saacaddan waxaa waaye waa 5 saac iyo 25 daqiiqo. Hadda gurigeygaa tagaa, khudbada ayaa isku soo diyaarinaa, salaada khudbada isku soo raacaynaa, waa soo dukanaynaa, asxaabta kuwii aan aragno waa soo salaamaynaa, jimco wanaagsan waa soo leenahay. Kadibna galabta caawa, galabta iyo caawa waa shaqo tageynaa saaxiib, geedkii taxi ahay adhagaha ka garaacaynaa.
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada uu ku waajibiyey bashar ama jin iyo insi.
Alxamdulilah, salaadii jimca waa kasoo baxnay. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay dukaanka ayaa aadaa, waa soo adeeganaa. Walaa baabuur ay ugu dhufanay. Taabsiye taabsi taab. Here we go again, man. Hadda waxaa waaye fiid waaye. Taxi waxoogaa ka horaa soo koro, ma fahante? So hadda saacadda waxay tilmaamaysaa saaxiib mida 21:29 waaye. 3 saac oo habeenimo iyo 29 daqiiq waaye. Jawiga saanuu eg yahay, masha Allah, qurux waaye. So marka caawa suuqa maaragtay wuxuu nagu marti qaado aa arkaynaa saaxiib. Oh yeah, usoo dhacbe. Haddana qofaana doonaa, ma fahante? 3 daqiiqa meelaa u soconaya, qofkaan ka doonaa. Kevin, where goddamn are you, man? So haddana waxaa u socdaa qofkii labaad ee Uber aa caawa ka qaadayo. Magaalada Göteborg waxaa ka socda, sida ogsoontihiin, koob la dhahayo Gothia Cup oo xilliga summerka la ciyaaro. Koobkan ciyaaryahano waaweyn oo maanta caalamka maaragta caanka eh ama kubadda cagta caanka eh ayaa hor usoo ciyaaray markay da'yar ahaayeen, sida Mario Balotelli oo kaleeto. Wadamo badan ayaana maxaa la dhahaa ciyaaryahanadooda usoo dirsaday koobkan, Kenya oo kaleeto, South Africa oo kale, Nigeria oo kale, Cameroon oo kale, Falastiin oo kale. Yacni dadkii markaas awoodi inay soo dirsadaan way soo dirsadeen, ma fahantay? So marka wadamada aan garanayna wadamadaasaa ka jooga Africa. Marka haddana qofkan ayaa doonaa, waxaa u soconaa 2 kilomitir, kadibna waxaa geenaya magaalada, like 2 kilomitir oo highway ah, waan fahmino. Haddana qof kale ayaa u socdaa. Jawiga sidaan uu egyahay, saacadda fiiri, waa 22-kii habeenimo, yacni 4 saac oo habeenimo waaye. Magaalka maanta saaxiib dadka waa buuxaan, laakiin suuq ma jiri doonaa waa su-aasha. So hadda qofkii aawaday meel ayaa geeyey, meesha isla meeshii isla hoteelka qofka geeyey, qof kalaa kasoo qaaday, waxaa keenay xaafadda Mölndal. Waqtigan hadda lagu jiro waxaa badan dadka dalxiisayaasha waddankii Sweden imaanayaan. Ma ahan dalxiisayaal sida Turkiga oo kale u imaanayaan, ma fahanta? Ee waa dalxiisayaal kubadda cagta koobka socda, maaragtay, waalidkii dhalay, asxaabtii, ciyaaryahanada naftirkoodii, macallimiintii, wixii aan magaalada iskaga kala gooshayaan, ma fahantay? Hoteelkaana maanta caawa ku shiraayaan, hoteelkaasay u socdaan. Yani waxaa jira agaasimayaal maarkino magaalada dhexdeeda u kala gooshaayo, kuwaas markaa tareen iyo bas inay raacaan ma ka gaaraan, ma fahantay? So haddana dadka maadaamay ka yimaadeen caalamka intiisa kale, maaragtay, oo Uber uu ka shaqeeyo, inta markay imaadaan isla akoontadooda Uber kale isticmaalayaan, taas ayaan u fudud, ma fahantay? That's why caawa Uberka dhagaha uga garaacayo. Caawa maaragta saaxib, suuqa wax nahle muusan ahayn, ma fahmino?
Suuq loo dhafri karo oo ilaa waaga loo bariisi kara muusan ahayn. Anna waxaa dhahaa, brother, hadduunan lacag lahayn, uusan kala kacsanayn, waa isku daahinaa dhaa, ma fahamte? Waa u soo gooyay, ma fahmino? Hadda gurigeyga u socdaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaan ka heshana. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaalamada isku arki doona, waxaa dilayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada roob.